Dadka ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay warinayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Itoobiya isku garabahayay iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Halkaas ayaa waxaa la wariyey inuu ka dhacay dagaal xoogan, islamarkaana dhaliyay khasaare kala duwan. Dadka ku sugan Xudur waxay intaa ku direen hadalkooda in ay arkayeen meydadka shan Shabaab ahi iyo weliba dhaawacyada saddex ka mid ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, kuwaasoo lasoo geliyey gudaha magaalada Xudur. Sidoo kale dadka waxa ay tilmaameen in ciidamada dowladda uu ka dhaawacmay hal askari, halka kuwa Itoobiyana uu ka dhintay mid kale. Wararka iminka waxa ay sheegayaan in magaalada Xudur banaankeeda uu ka soconayo howlgal ka dhanahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo daba socda dagaalkii Saaki. Ilaa iyo hadda ma jiro dad loo soo qabtay howlgalka halkaasi ka dhacay, walow ciidamada ay sheegeen in howlgalkaas marka uu dhammaado kadib ay warbaahinta la hadli doonaan, islamarkaana u soo bandhigi doonaan meydadka iyo weliba dhaawacyada dagaalmayaasha Al-Shabaab looga qabtay dagaalka halkaasi ka dhacay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.